Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo waa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan diradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu kaga warami doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. iPhonadii ugu dambeeyay aad ka heli karaysaa, weliba xitaa casriya. Marka iPhone 15 waxaa lagugu bedelayaa iPhone-kaagii hore aad u isticmaalaysay. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta Real Madrid bayaan ay soo saartay waxay sheegtay inay ku garab istaagayaan umadweynaha reer Libiya. Libiya iyo Morocco dhibaatooyin kala duwan baa ka dhacaya. Morocco dhul gariir baa markaa haleelay, aad bayna markaa u dhibaatoodeen, dad fara badan baana ku geeriyooday, waadna ka dharagsantihi markaasi qaabka u dhacay dhulgariirka. Hadda nadiga kubadda cagta Real Madrid bayaan ay soo saartay waxay sheegtay markaasi in iyagu naadiga ay u tacsiyeynayso dadka ku geeriyooday, ehladoodii iyo weliba markaasi shacabweynaha reer Libiya xukuumad ahaan iyo shacab ahaanba. Waxaana yidhaahdeen waanu idin garab taaganahay shakhsiyaadkii ku waxyeeloobay iyo dadkii ehladoodu ay ku geeriyoodeen. Nadiga kubadda cagta Spurs darbaxa culus baa ku dhacaysa. Dabcan viruska FIFA waxa la yidhahda baa jira, kulamada xulalka aad bay u dhibaatoonayaan kooxuhu marka la eego. Dabcan waxaa la sawiray, muuqaalna laga qaaday ninkii Kuuriyada Koonfureed Son oo isagu jilibka barafi uu kaga xiran yahay. Ninkan oo isagu markaa kulamada ama howlgalka caalamiga ee markaa kulamada caalamiga FIFA isagu jiray markaasi. Dabcan ciyaartii barbaraha 0-0 da ee Cardiff ay la socoteen galabnimadii Jimcaha, ninkan saas buu uga soo muuqday, laakiin wixii ka dambeeyay xaalkiisu ma qurux badnayn. Ninkan waqti dheer inuu maqnaada baa laga baqayaa. Xogoon waxay tilmaamayaan dhaawaciisu ilaa hadda inaan la xadidi karin waqtiga rasmiga isagu usoo noqon doono. Dabcan ninka waa kabtan kooxda kubadda cagta Tottenham, waqti xaadirkan aad buu muhiim ugu yahay marka la barbardhigo sidii hore u ahaan jiray. Marka ma dhihi kartid sidii hore bay noqonaysaa, oo maanta farqi weyn baa u dhexeeya marka la eego kooxda kubadda cagta ee markaasi Spurs, ninka markaasi u ciyaara Son Heung-min iyo weliba siduu hore u ahaa jiray, waayo kabtankii kooxda xidig ugu muhiimsanaa waa isaga markaasi. Dani Carvajal waa taqaanaan, ninka cajiibka isagu markaasi aad garanaysaan, adiga kubadda cagta Malaki ka tirsan. Si la yaab leh ayuu uga hadlayaa Jude Bellingham iyo sida uga yaabsaday. Weliba taageerayaasha kooxda Real waxay leeyihiin haddiiba Jude Bellingham aan haysan horyaalka halkaa nolo dhigo, cid kale oo horyaalka u dhawaan karaysa ma jirto bay qabaan malakiintu markaasi. Dabcan Dani Carvajal wuxuu isagu yiri si cajiib isa uga hadlayay Cristiano Ronaldo, Sergio Ramos iyo Luka Modric waa shakhsiyaad ka socan dhammaan xidigii kale usoo ciyaaray kooxda Real Madrid. Sababta wuxuu yiri markaasi 6da aroornimo bay imanayaan markaa tababarkana soo xaadiraya, markaa weliba xitaa ogsoonow wuxuu yidhi waa shakhsiyaad kula sheekeysanaya, dabcan aan dood badan ka qabin, marka waxaa tiraahda fikirkaaga dhegeysanaya. Zidane iyo weli macallimiinta cajiibka buu isagu ka hadlay. Sidoo kale wuxuu yidhi ninkii la yidhaahdo Bellingham ilbiriqsi ugu horreeyay uu yimid kooxda ayaanu aragnay kan buu yidhi. Marka raggii hore markaan isfiirnay saan u egnay, waxaan nidhi kan waxa uu sameynayo waa garanaya, waxa uu sameynayo wuu garanayaa, macnaha laacib muqaatil orod badan waali buu yidhi, sida waa isagu markaa quality u leeyahay waa laga yaabay. Marka Real Madridna waxay leeyihiin horyaalka xaggaa la dhigo haddaan ba haysana markaasi Jude banaanka ayaa la isugu imaanay buu leeyahay. Adiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona wiilkooda cajiibka Joao Felix ayaa isagu wuxuu ka hadlayaa suurtagalnimada kooxda kubadda cagta Blaugrana iyo weliba wiilka lagu magacaabo Joao Felix in ay markaasi halkaa ku heli karaan koobkii UEFA Champions League. Ninka waxa uu isagu sheegay horta mar walba Barcelona diyaar u ahaa halkaa inuu tago, isla markaana kooxda ku caawiyo koobab markaasi. Wuxuu yidhi anigu mar walba Barcelona qalbigayga bay ku jirtay, marka waxaan doonaya inaan u ciyaaro, jamaahiirta sida ay ii jecel yihiin, ay ii salaamayeen, markaa ii soo dhaweynayeen ayaa sabab u ahayd buu yidhi markaasi anigu wax badan inaan la sameeyo. Ogsoonow laakiin jamaahiirta waa ku jeclaanaysaa oy Barcelona isbedel bay u baahan tahay, laakiin haddii aad isbedeli weydid jamaahiirtan weji ka duwan bay ku tusi doonaan wejiga hadda maanta ay ku tusinayaan. Dabcan wuxuu yidhi mar walba anigu Barcelona inaan u ciyaaro baan doonayaa buu yidhi Champions League, hadafkayga waa inaan la xaqiijiyo kooxda Barcelona buu yidhi, iyo weliba koobabka kale ee kooxda u tartamayso. Marka waan garanayaa Barcelona, waan ogahay buu yidhi rabitaankoodu Champions League, aad baan u doonayaa koobkeena u keeno. Marka Felix wuxuu idin leeyahay anaaba idiin jooga Champions League, ka walwalina. Dabcan sheekooyin kale oo cajiibaan idin hayaayo. Nadiga kubadda cagta ee marka Manchester United waxaa lagaga sheekeeyey xidigihii markaa ku dhibaatooday kooxda. Michael Flynn waa taqaanaa, Michael Flynn waa ninkii la soo shaqeeyay Sir Alex Ferguson, sanado badan caawiyo u ahaa, Solskjaer caawiyo u ahaa, sidoo kale Ralf Rangnick waqtigiisii usoo joogay markaasi, wana aada loo garanaya markaa. Dabcan ninkan wuxuu xusayaa in kooxdu ay dhibaatootay markaas. Wuxuu yidhi waqtigii mushkilado dhowr baa jira buu yidhi markaas, hore arrimo aan uga hadlan bay jiraan, weliba xitaa markaad xusutid buu yidhi Ronaldo imaanshihiisa.
Iyo kooxdu kulamadii ugu horreeyay u ciyaaray iyo saameynta kooxda ka dhalatay iyo weliba mushkiladii guud ee kooxda ee bandhigeedii natiijo ahaan rajabeel badan baa jiray buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu sheegay Maguire iyo mashaakiladiisii. Waxa uu tilmaamayaa in waayaha labaad Ronaldo uu ka duwanaa waayihiisii hore markaasi. Wuxuu yidhi markaasi farqi weyn baa u dhexeeyay markaa. Sidoo kale wuxuu tilmaamayaa Ralf Rangnick in mushkilado dhowr ay ka hor yimaadeen. Wuxuu yidhi haddii ninkan isagoo ku meel gaar aan ahayn ay noqon lahayd waayihiisa, laga yaabay Man United inuu la guuleysan lahaa, laakiin mushkilado dhowr baa markaa uu la kulmay buu tilmaamaya markaas. Cole Palmer waa taqaanaan, kooxda kubadda cagta ee Chelsea buu ka tirsan yahay, laakiin waa nin Blues ka doortay Sky Blues. Chelsea ayuu doortay sababtoo line-up buu raadinayaa ninkan. Koobku waa muhiim, waa sax, laakiin line-up buu rabaa isagu. Dabcan ma dhahayo buu yidhi anigu markaasi Man City waa muhiim bay ahayd, waa sax, laakiin haddana ma dhicin buu yidhi kooxda inaan la sii joogo. Sanado baan joogo kooxda kuwaad inaan ka mid noqdo, laakiin maysan dhicin buu yidhi. Waxaan u baxay waxay ahayd booskayga inaan ciyaaro. Tani ayaa saameyn keentay isla markaana aan u doortay inaan soo baxo buu leeyahay. Sidoo kale wuxuu yidhi go'aanku wuxuu ahaa mid weyn markaasi. Xarunta tababarka Khamiistii baan ka tegey, mana ogeyn markaasi inaan baxi doono, London aan aadi doono maalinta ka xigta. Dabcan lama filaan bay igu noqotay buu yidhi in gaariga aan markaa galay, kadibna aan ku fakaray keliya adiga hadda 15 sano baa halkan joogtay, meel cusub baad tegeysaa, sidee noqon doontaa, ma amaha baa ku bixi doontaa, ma garanayo markaas. Dabcan wuxuu yidhi Man City keliya waxaan uga tegay waxay ahayd chance inaan helo buu yidhi markaa. Manchester United ayaa dooneysa qaadashada wiilka lagu magacaabo Evan Ferguson. Evan Ferguson waa taqaanaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, City, Liverpool intuba way ku dagaalamayaan, waana laacib macquul. Evan Ferguson waa laacib kooxda kubadda cagta Brighton ka tirsan, wacdaro sameynaya, xillireedkana aada muhiim u ah markaasi. Marka naadiyo dhowra baa raba laacibka quality leh, cajiiba, aan laga shakin karin markaasi. Marka Evan Ferguson ma sahlana sida kelmaddu macno u leedahay markaasi. Marka waan arki doonaa Manchester United Evan Fergusonkeedu wax badan baan ka sugi doonaa. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Manchester City, dabcan hackerkeedu ninka marka hacker waxaa jiray waxyaabo badan isdabamariyay markaasi. Waa lasoo qabtay baa le, weliba xitaa waxaa lagu jaajigareeyey dokumentiyo sir isagu banaanka soo dhigay oo 115 tuhmadood baa lagu haystaa isagu markaa 4 sano xabsiya baa markaa lagu xukumay, laakiin waa la joojin karaa, fulintooda waa la joojin karaa, macnaha waa la iibsan karaa markaasi. Marka hackerkan caanka kooxda kubadda cagta Manchester City waxaa leeyahay waxa uu hadda markaas soo bandhigayaa dokumentiyo sir oo ku saabsan ku guuleysiga saddexleyda kooxda markaasi. Nadiga kubadda cagta Bavaria waxaa la tilmaamayaa in Uli Hoeneßkeedu isagu hadlay, isla markaan uu yidhi haddii ay dhacayso in xulka qaranka wadanka Jarmalka isagu uu maamulo ninkii Julian Nagelsmann ahaa, annagu ma hor istaageyno, mana noqonayno caqabada keliya ka hortimid heshiiskan isla markaana dul istaagto. Macnaha waxay leeyihiin diyaar baanuna, haddii uu isagu doonayo inuu baxo meesha uu aadayna waan kusoo dhaweyneynaa, macnaha ma diidi doonaa markaasi. Ninkii Joao Cancelo ahaa wuxuu yidhi isagu mar walba waxaan jeclaa Barcelona mariyadeeda inaan xirto, shakhsiyadeeda aan muujiyo, weliba xitaa wuxuu yidhi way adkayd markaas imaanshiha halkan, laakiin halkan ku riyooday maadaama aan joogo, cid kastana way garanaysaa halkan inay tahay favorite-ka ama naadigan inay tahay naadiga favorite-kii ah ee aan mar walba rabo inaan la soo muuqdo, wax badan aan sameeyo, sida kelmaddu macna u leedahay. Marka ninka Joao Cancelo ah Barcelona wuxuu u arkaa mid ka mid ah kii ugu fiicnaa bid u ciyaaray iyo naadiga favorite-ka. Ninkan naadiga waaweyn unbuu u ciyaaray. Marka Facundo Pellistri dabcan waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta United waxay rabtaa in heshiis markaasi iyadoo ugu darto, isla markaana ilaa iyo 2025 wixii ka dambeeya laacibka markaasi. Wadahadalaba markaa jira oo naadiga kubadda cagta United iyo Facundo Pellistri u socda. Laacibkan boos lineup siiya, haddii kale fasaxa, maxaa yeelay canugan wuxuu u baahan yahay boos lineup isagu inuu ciyaar reer United. Wax maqla, canugu waa mustaqbal buu leeyahay, ama ha ku dira haddii kale. Inkastoo marka muhiibo xidigo badan inaad burburiseen laydinku tuumayo. Xubin labaad baan ku kulmi doonaa meel kastoo aad joogtaan. Sii share garaysa saxbada. Salaam.